Salaan ka bacdi, farxad weyn bay ii tahay caawa inaynu madashan iyo munaasibadan aynu ku kulanno, innagoo xusayno u dabaaldegaynaa sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay markii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo dal jira ah oo xuduudihiisa leh oo ay boqortooyada Ingiriisku haysato, ay si rasmiya uga baxday oo ay dalkii ay gumaysanaysay haysatay ee Somaliland la ohan jiray ay wareejisay 26-kii Juun 1960-kii. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: masaajidna dhagax baa la dhigaa, markhaatina madal baa la dhigtaa. Maanta oo kale habeenkii 26-ka Juun waxay muujinaysaa in Somaliland uu ahaa dal jira oo ay dowlad ka weyne haysatay, sidii Afrikaba loo qaybsaday ee Baarliin loogu qaybsaday. Ma ahayn dal markaa dhalanayay, mana ahayn dal mar dambe abuurmay, ee wuxuu ahaa dal muuqda oo jira. Habeenkanaana markhaati ka oo muujinaya innagoo dala oo raadinayna midnimadii Soomaaliyeed ee Soomaalida Itoobiya, kuwa Kenya, Jabuuti iyo Soomaalida Muqdisho ayaynu midnimo isla raadinay. Waxayna ahayd diirkaa madoobe Soomaalinimada innagoo jecel oo doonayna inaynu noqonno dal ballaadhan oo weyn oo Afrika ka mid noqda. Arrintaasi waxay beenowday oo ay god dheer ku dhacday markii ciddaynu calankaa oola tagnay ay camalkeedii ku soo wareejisay inay ku caburiso oo ay ku cadaadiso oo ay cidlo ka dhigto dalkii isagu gumaystaha u badheedhay ee xurnimadiisa ka qaatay. Dadweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo isku tashanaya, iyagoo maanka ku haya meeshii ay ka yimaadeen inay ahaayeen dal jira, waxay dib u go'aansadeen inay xorriyaddoodii iyo dalkoodii dib ula soo noqdaan. Caawa 30 sano ka bacdi xorriyaddii aynu 1991-kii kaga dhawaaqnay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, baynu halkan ku joognaa. Calankan tawxiidka ku qoran yahayna aynu ku hoos harsanaynaa, qaran jira oo gaamurayna aynu ku nahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in halkan aynu joogno inaynu hore uga soconno mooyaane aynaan dib uga noqonin. Ma dhacayso, mana suurtoobayso, mana jiri doonto in dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu mar labaad meel kale u hanqaltaago ama uu meel kale tago. Maantana waxaa qarankan hogaaminaya madaxweyne mujaahida, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo goobjoog u ahaa oo hirbiidh u galay oo halgan dheer u galay inuu dalkan iyo qarankan dib u soo celiyo. Looga baqi maayo cid kasta oo ku talambiyeysa ama ka fekeraysa ama hadal haysaana. Ma jirto wax dambe oo midnimo ee Somaliland waa dal jira, waana dal jiri doonaa. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa guud ahaan shacabweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo caawa munaasibadan munaasibada la mida ka xusaya guud ahaan dalka iyo qurbahaba. Munaasibadda ugu weynna waxay ka socotaa aqalka looga arrimiyo dalka ee madaxtooyada, oo uu ku sugan yahay madaxweynihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaashii qaranka. Hambalyaynu u diraynaa. Waxaa magaalada Burco xarunta gobolka Togdheera xaflad taa lamida kaga qayb galay madaxweyne ku-xigeenkii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Saylici. Sidaasi la midana gobollada dalka oo dhan iyo degmooyinka xubno ka mida golaha wasiirada iyo madaxda kale qaranka ayaa kaga qayb galaya munaasibadahan. Waxaynu isugu nime xusaynaana waa inaynu muujinno dareenkeenna, dowladnimadeenna iyo dadnimadeenna. Guud ahaan shacabka reer Ceergaabo inta halkan joogtay inta kaleba waan uga mahadnaqayaa siday xafladdan u soo camireen. Waan u hambalyaynayaa oon bogaadinayaa maamulka gobolka iyo kan degmada Ceergaabe arrintan soo qaban qaabiyey. Aadna waxaan usoo dhaweynayaa wasiirada heer qaran nagala soo qayb galay. Somaliland guul, ha noolaato, ha jirto, ha waarto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.